Muddo toddobaad ah oo ay halkan ka fidsaneed gogasha tacsida Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muuse Cadde oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka dibaddiisa, ayaa waxaa maanta joognaa qatinka gabagabada iyo gogolaabka tacsida Sheekh Muuse Cadde. Waxaana halkan lagu qabtay bannaanbax aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen mashaa'iq ajille ah, xer, madax iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna kaga qayb qaateen khayraad kala duwan, xilqooyin digir alle ah oo ay ku sagootinayeen caalimkii weynaa ee Soomaaliya Sheekh Muuse Cadde.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. الله واعتصموا بحبل الله.
Intii uu socday bannaanbaxa ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mida mashaa'iqdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii, wanaaggii iyo waxqabadkii Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde.
Maanta waxaan joognaa gabagabadii tacsiidii sheekhii fadliga badnaayey, kheerka badnaayey, Sheekh Muuse Cadde, oo maanta qur'aankii la akhrinayo iyo tacsiidii iyo hoolaheeda bannaanbaxeeda galabtaan, maasha Allah, intaan oo akhyaar ah ilaa isu keennay. Intaasaan anakana aan qiib ka nahay oo aan ka soo qiib galnay, anoo iila joogaan ku-xigeenka guddoomiyaha golaha guud iyo Sheekh Shaafici Sayid Aba Cali oo min duriyat Sayidi Sheekh Cali Maye. Dhinacana waxaa iga taagan golaha guud, golaha sare la taliyahooda isagana oo insha Allahu mashaa'ikhtii ka mid ah. Marka sheekh bin sheekh dhammaanteen waxaan matalnaa, anigana waxaan matalaa labada gole ayaa magacooda ka hadlaa, saaxiibkay Sheekh Aadan Sugaaw iyo intii kale oo akhyaar oo naga maqan iyo intii nala joogtaba. Waxaan leenahay Ilaahay sheekh raxmad waasa Allah ha siiyo, qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah ugu yeelo.
Galabta meeshaan waxaan isugu nimid bannaanbixii iyo dhafarkii oo ka dambeeyo cawada ah, kuwaas oo loo samaynayo, haddii Allah awoodda leh oggolaado, sheekheennii casiiska ahaay, sharafka lahaay, nagu weynaay, qiimaha badnaa, sheekheennii Sheekh Muuse Cadde, oo ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba ay si fiican u wada yaqaaneen, ayaan isugu nimid galabta inaan sagootinno qur'aan akhriskii iyo khayraadkii iyo adkaartii loo akhrinayay iyo ducooyinkii oo soo socday muddo aan ka yarayn 2 usbuuc ama ku dhowaad ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekheenna inuu Jannaatulfirdows uu geeyo, jawaarka iyo deriska nabigana uu geeyo ayaan Ilaahay u codsanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Marka hore waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lahu ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay ha u naxariisto sheekheeni Sheekh Muuse biraxmatihi raxmatan waasica. Ilaahay gadaashiisa Ilaah nama fidnayo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisa Allah dhaafo. Runtii waxa uu ahaa caalim jaliil ah, saad wada sheegteenba, oo diintan fidinteeda ka soo qayb qaatay, waqti badan ku soo bixiyey, darteeda loo dhibo u haajiray oo ahay intaa ka warhayna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanada ka siiyo. Qof la arkaba waqtigiisuu dhimana, maalintiisuu baxaa. Marka Ilaahay mataqaanaa Khaatumada khayr Allah nooga dhiga dhammaanteenba. Dadka uu ka tegey na iyagana kuwa jidkiisa mara oo dariiqii wanaagsanaayo oo maray mara Allah ka dhigo. Fahmadii iyo fasaaxadii Sheekh Muuse cidda kama maqnoo hubaahe inay ku baraarugaan oo jidkii ay maraana laga rabaa, waxay ku dari karaan ay ku daraan. Intaas markaan ka gudbo, imaashada ina intaan ka qurxanaato waa jecleen, laakiin waana soo daahday, mana qurxanayn. Marka waa ka taxsiyahaynaa ogaaska cimaamadiisa idin saaran. Intaas markaan ka gudbo, waxa waaye Sheekh Muuse sheekh caalima kaliya annaga nooma ahayn, walaal kaliya nooma ahayn, dariiqada aan isaga xirrin waana ogtihiin. Dariiqadaana xilli badan ay soo martay. Dadka deegaankan degal waxay ku leedahay abaal weyn, iyadoon diinta la aqaanin oo jahligu aad u badan yahay, culummadaas iyagoo kale keli ah soo dadaaleen.
Shiikhayna Sheekh Muuse Sheekh Nuur Sheekh Muuse Cadde oo toddobaad halkan ka socotay oo degmada Kaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa qabrigiisa Ilaahay inuu cadiriyo, u nuuriyo, jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Anoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, ahna la taliyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha golaha guud, shiikhayna Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, iyo madax kale oo Aalo Axmed ah, Sheekh Nuur Cumar, shiikhayna Sheekh Muuse Mancadde iyo jameecadooda